Qaraxani wuxuu ka mid ahaa qaraxyadii ugu waaweynaa ee caasimadda soo maray. Guud ahaan magaalada qaybo badan oo ka mid ah ayaa laga maqlay. Qiyaastii waxaan u malaynayaa inaan u jiro ilaa 5 kilomitir halka uu ka dhacay oo ah waddada Maka Almukarama. Guriga aan joogay gariirkiisa iyo xooggiisa aad baad looga dareemay. Dad kala duwan oo magaalada dhinacyadeeda iyo gudaheeda ku suganna dhammaantood waxay sheegayaan sida qaraxaasi culayskiisu ahaa. Qarax wuxuu ahaa baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, sida dad ku sugan waddada Maka Almukarama ay BBC da u sheegeen. Wuxuu ka dhacay nawaaxiga Hotel Maka Almukarama. Weli warku kalama cadda. Dadku waxay sheegayaan in qiiq iyo holac iyo weliba uuro badan uu qaraxaasi keenay. Aag dhan oo ganacsi iyo hoteelka Maka Almukaramana aan laga arki karin waxa ka socda. Rasaas ayaa la maqlaya mararka qaar. Sidoo kale gaadiidka gurmadka degdega ah, ambulance dhawaaqeeda ayaa magaalada oo dhan qaybo ka mida, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, laga maqlaya. Durba dadku waxay issanayaan wararka ku saabsan qaraxaasi baraha bulshada. Qaar badan oo ka mid a ayaa baraha soo dhigay inay ka badbaadeen weerarkaas, laakiin ay jiraan dhimasho iyo dhaawacba ka dhashay ee qaraxaasi. Aag aad u camiran ayuu ahaa aagga qaraxa uu ka dhacay, waana hotelka weyn ee Maka Almukarama iyo agagaarihiisa. Sarkaal ka tirsan booliiska oo aan la hadlay wuxuu sheegay inay hadda qiimeynayaan baaxadda qaraxa iyo khasaaraha ka dhashay, laakiin waa lagu kala duwan yahay halka bartilmaameedku ahaa wadada. Weliba hoteelka Maka Almukarama wuxuu saaran yahay laamiga wadada Maka Almukarama. Marka qaraxu halkaas ayuu ka dhacay. Aag dhan ayaana hadda holac, gawaari gubanaysa, dab ka kacay goobaha ganacsi qaar iyo qiicii iyo uuradii markii hore qaraxu u dhaliyey ayaa waxay keentay in dadka kula hadlaya aanay garan karin meesha uu bartilmaameedka qaraxaasi u ahaa. Laakiin hoteelkan Maka Almukarama waa hotel weyn oo ay madaxda, xildhibaano, wasiiro, dadka hay-adaha ka shaqeeya ay degaan. Dhowr jeer oo hore ayay Al-Shabaab bartilmaameedsatay hoteelkan, oo weliba inta ay qaraxyo ku weerartay haddana gudihiisa ay qabsatay oo ay dad ku laysay. Laakiin ilaa hadda lama oga cidda bartilmaameedku ahaa ama dhismaha uu bartilmaameedku ahaa. Sidoo kale waxaan la ogeyn cidda qaraxan fulisay. Looga bartay magaalada Muqdisho inay ka fuliyaan Al-Shabaab. Xaaladdu weli ma kala cadda, wararkuna daqiiqad daqiiqad ayay isaga soo daba dhacayaan, laakiin dad kala duwan waxay u sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Caawa waxay ahayd habeennimo Jimca soo gelayso. Goobaha ganacsi ee halkaasi ku yaala aad bay u camiran yihiin oo dad badan baa ka tukaamaysanaya oo joogay. Sidoo kale hoteelka laftigiisu aad buu u camiran yahay. Marka Fadumo, waxaan sugaynaa hadba wararku sida ay uga soo baxaan. Rasaas goosgoosana mararka qaarkood waa la maqlayaa, laakiin lama oga ilaa hadda waxay rasastaasi.
Ruuxa caadi, waxa caadi waay qofkii laa ilaaha illa. Ruux nool ma ku jiraan miya? Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Kee aw qof aw ma dhintaa dambe waa nool yahay. Laa xawla, waa dhintay, iska dhaaf. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waan ka raaligelinaynaa daawadayaasha barta Facebooka. Waxaa laga yaabaa in automatic ama daqiiqad daqiiqad marka ila socodsiinaba daqiiqad xigtaa ay inoo suurageli weysay inaan markaas idin baahino ama idin tusno muuqaalka xaqiiqda ama dhabta ah ee meesha hadda ka soconayo. Goobtaas waa goob ganacsi, afaafka hore waddada Maka Almukarama ay ku taalaa. Daartaa dheer ee burburka uu ka muuqanayo idin muuqato waa dabaqa Maka Almukarama waaye, Hotel Maka Almukarama waaye. Waa hagaag. Goobta qarax uu ka dhacay waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Sida goobjoogayaal ay sheegayeen, waxa ay indhahoodu ay qabanayeen ama sida ay sheegeen, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa markaad la sheekaysato dadku wax ka duwan wixii aad horay u haysay bay kuu sheegayaan. Dhimashadu daqiiqada ka hor afar iyo waxaas ay ku sheegeen. Hadda waad dareemi kartaan Sida ay iminku wax yihiin, waddada muuqaalka uu qabanayo waa waddada Maka Almukarama, magaalada Muqdisho, faras magaalo. Hoteelada qayb dad baa ku jiray, sida ay sheegayaan goobjoogayaal. Hoteelada qayb waxay leeyihiin dhimashadii ilaa hadda laga soo guraya dadka dhaawacyaa jira la leeyahay. Marka Ilaahay ha safiro. Sidaad arkaysaan waa waddadii Maka Almukarama oo ahayd goob aada bulshada noocyada kala duwan ay isugu gudbayeen iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba. Laakiin sidaad arkaysaan dabaqa daartaa dheer ee burburku ka muuqanayo waa Hotel Maka Almukarama. Daartaa idin muuqanayso waa Hotel Maka Almukarama. Waana ka cudur daaranaynaa in kastoo muuqaalkan meel fog aan ka joogno, haddii muuqaalku si nadiif idiin soo gaari waayo, laakiin waa waddadaas weyn ee Maka Almukarama ayaa ay wax ka dhaceen. Hoteelada ku ag dhowaa meesha ama goobaha faras magaalaha u ahaa bulshada oo goobta ka dhawaa waxaa ka mid ahaa Hotel Wardheere. Sidoo kale waxaa ku dheganaa Hotel Hilaac UK iyo sidoo kale Hotel Maka Almukarama. Waa Hotel Maka Almukarama goobta ay wax ka dhacayeen. Sidoo kale waxaa ka ag dhowaa goobo ay mehrado bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadaan ay ahayd. Sidoo kale goobo waxaa jiray timajarayaal ama baarbiyeeri, qofba sida u yaqaan, ayaa goobaha ka dhowaa, kama fogeyn. Sidoo kale dukaamo lagu ganacsado. Sidoo kale waxaa kaloo goobta ku yaalay goobo kombyuutare lagu iibiyo, carwooyina ka dhowaa goobta ay wax ka dhaceen. Maqaayado kalaa meesha yaalayo oo goobo laga cunteeya ah oo inta badan dadku ay isugu yimaadaan. Hanow.
Waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo gabaarida gurmadka degdega ee ambalasta. Goobta ayaa ay wax ka daadgureynayaan, khasaaraha ayaa ay indheindheynayaan ciidanku. Sidoo kale goobta ayaa ay ku sugan yihiin. Weli meeriyaha iyagu laftirkooda looma ogolaan. Xili dambe weeyaan, sida ay wax u dhaceen si cad looma sheegi karo ilaa ay hay-aduhu ammaanku ay ka hadlaan. Cid ka warbixin kartaana ma jirin khasaare rasmiga ah ee goobta ka dhashay. Xaaladdu halkan ayaa ay mareysaa. Sidaad arkaysaan, waddadii ciidan ayaa xiray. Dadku isu socod, dadku